Suuratu Daariq. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa wuxuu uhi: wasamaa'i wadaariq, samada ayaan ku dhaartay iyo xidiga guuro galaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, madaariq, waxa uu yahay xidiga guuro galaya? Annajmu athaaqib, waa xidiga aadka u iftiimaya. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, nafi ma jirto, lamaa ay ilaa hadday jirto, calayhaa xaafid, waxaa dul taagan malag ilaalinaya. Falyandur ilinsaanu, qofkii bani aadamkaa ha eego, mima khuliqa, waxa laga abuuray. Khuliqa, waxa laga abuuray buu Ilaahay yidhi, min maa'in, biyo, daafiqin, oo soo boodaya, yakhruju, ka soo baxaya, min bayni asulbi waataraa'ib, dhabarka iyo kalxamaha dhexdooda. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, qofka bani aadamkaa soo celintiisa, laqaadir, waa karaa. Yowma, maalin buu Ilaahay soo celinayaa, tubla saraa'ir, la muujin doono oo lasoo bandhigi doono wixii qofka sir ahaa ee u qarsoonaa. Famaa lahu, qofkii bani aadamkaa uma sugnaanin, min quwatin, awood, walaa naasirin, iyo cid u hiiliso toona. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, daati arajci, ee soo celinta u saaxiibka ahaydee roobka soo celcelinaysa. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, daati sadci, dilaaca ama dildilaaca u saaxiibka ahaa si uu nabaadka u soo saaree. Innahu qur'aanku laqowlun faslun, waa hadal kala saaraya xaq iyo baadilka. Wamaa huwa bilhazl, dheeldheelna ma ahe, waa dhabtii xaqiiqada ahayd. Innahum gaaladu yakiiduuna kayda, way shirqoolayaan islaamkiiyo qur'aanka shirqoolid. Wa akiidu kaydaa, aniguna kaydkaygii baan diyaar ulahay baa Ilaahay uli. Famahil ilkaafiriina, gaalada u kaadi, amhilhum ruwaydaa, wakhti yar suga u kaadi.